Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsal allah wslm wbaarak wancm cla nabiyina Muxamed wcla alih wasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Shalay waxaanu soo dhammaynay baab ladaan, masaa'il muhimana waa soo qaadanay. Waxaa ka mid ahayd haddii waxa weeye salaada la jamcinayo oo laba salaadood hal waqti la wada tukanayo, sidee loo adimaya, see loo qiimaya? Naam, hal adaan iyo laba iqaamo sida raajixa axaadiistuna waxa weeye ay ku sugnaatay. Salaaddii faa'itada ahayd ee kaa tagtay, ya maalan shan salaadood baa kaaba tegayba oo aad xasuusatay, waana salaado wakhtigeeda u baxay. Naam.
Bismillah. Sheekhna, waa loo adimayaa salaad keliya taa loo adimaya, inta kale waa loo qiimaya cilmu cinda Allah.
Ayib, kuwanaad uga qiyaas qaadanayna. Nacam, horta salaadihii kaa tegay waa loo adimaya waana loo qiimaya, laakiin haddii ay bataan oo hal mar la wada tukanayo, hal adaan iyo mid walba iqaamadeeda ayaa waxa weeye ku filan. Ayib, waxaynu tilmaannay aadaanka haddii la adimo sunnayaal inay la socdaan, oo haddii adaanku dhammaado iyo intuu socdoba laga doonayo qofka maqlaya in waxa weeye laga helo. Marka imsaynu ku sheegnay cadadka? Shan baynu ku sheegnay. Marka nin waliba mid iyo xukumkeeda iyo daliilkeeda iyo fadligeeda. Naam,
Ijaabatu lmuadin.
in la ajiibo laga daba yidhahdo wuxuu leeyahay
Xadiidkaan soo dhaafnay
kii aanu soo dhaafnay iska dheh, Abi Saciid waaye. Ayib, fadliguna maxaa laga helaya?
Waxaa laga helayaa dukhul janna.
Dukhuul ljanna, dakhala aljanna, xadiidkii Cumar, jazaak Allah khayr, dukhuul ljanna. Naam.
Xadiiskii
Masalada sheeg horta waxaa la qabanaya.
Waxaa la qabanayaa, waxaa la akriyayaa wasiiladii.
Allahuma raba hadihi dacwati taama.
Hadi dacwati taam.
Ayib.
Marka waxa weeye qofka nabiga alayhi salatu salaam u shafeecaa.
Uu shafeeco qaaday, xallat lahu shafaacati, jazaak Allah khayr. Ayib, nabiga in lagu saliyo maxaa ku sugan? Sala allahu calayhi biha cashara. Imsanu marayna? Saddex. Naam. Radiitu billaahi rabban wbilislaami diinan iyo wa ana ashhadu an laa ilaha illa wada socdo. Gufira lahu danbu, dembigiisaa loo dhaafaa. Mid baa hadhay, in la ducaysto maxaa ku sugan? Inay maqbuulo tahay, inay maqbuulo tahay. Idan shantaa iyo fadaaisheediiba waa intaas. Waxaadna halkaa ka fahmaysaa markuu Ilaahay leeyahay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, waa intaasun wey. Yacni hadda adaankan shanta salaadood maalin walba laynoo adimayo, ninka intaa fahansan ee ducaysanaya ee dembigiisa la dhaafayo ee jannada maalin walba gelaya ee shafeecada maalin walba ay u waajibayso, iyo ninkaan intaaba ogeyn ee aadaanka dhegta ka maalaya ka soconaya hadduu doono tukanaya, waxa weeye waxyaaba ay ku kala duwan yihiin. Yani cilmiga haddii lagu camal falo waxa weeye faa'iidada ka dhalanaysa weeye. Marka ma aha inaynu cilmiyan u qaadanno aynu fahanno keliya maaha, ee waa in la dabaqo wey oo la dhaqan geliyo, taasaa waxa weye meel lagu gaadhay. Naam.
Qofkii addimaya isagu ducada ma la imanaya?
Nacam, waa saynu shalay sheegnay, waanu is ajiibayn, isagu isma ajiibaya, laakiin inta kaleo dhan waa laga doonaya ducooyinka ka dambeeya adaanka, allahuma raba hadihi dacwati taama radiitu billaahi rabban, inuu ducaysto ya waxaasoo dhan waa wax laga doonaya wey. Baabu shuruudi salaa, salaada shuruuddeedii buu baabu yahay.
Qofkii addimay hadduu ama wax yimaadaan ama uu saxo, waxa weeye aadaankii halka ma laga sii waday mise waa la soo bilaabay?
May, waa laga sii wadaya, waayo waataynu tilmaanay waa fardu kifaaya. Haddii Qofkii adimay isagoo bartamahaba wadaba wax ku yimaadaan, haddii aan faasil weyn u dhaxayn oo qof kale halkii ka sii wado, waa ansaxaysa, waa caadi wey, waa fardu kifaaya wey, oo wax ummadda u wada yaallay wey, halkiibuu ka sii waday, ummaddana adaankana ummaddaa wada lahayd, ka mushkila ma laha.
Hadduu waqti u dhexeeya ka hor
Haddii wakti u dhaxeeya waa in la soo bilaabo wey, oo ninkii intay wax ku yimaadeen masjidkaba keligii baa joogay, nin kalea dibadda looga yeedhay, waa soo weysaysanayaayo, marka adaankaas waa ka kac wey, waa in la soo bilaabo wey.
Aqiimku isagoo ducada celinaya mise ducadii adaankaa lagu soo celinaya aqiimitaanka?
Iqaamadu adaankunbay la mid tahay, adaankunbay la mid tahay, laakiin waxaanu sheegnay sunnayaale adaanka la midka ah waxyaabaan dee wakti loo helay, haddii la qiimo markiiba salaada la gelayay, marka wixii aad ka gaadho wey, wailaa waa xukumka adaanka, waa labadaba adaan baa la yidhahda. Baabu shuruud salaa. Shuruud waa jamcu shartin wey, shardina xagga luqada waa calaamadda, shaygu inuu shayga calaamad u yahay. Faqad jaa sharaatuha ay calaamaatuha. Ama xagga isilaaxa shardi culimmadu waxay u yaqaanaan waa maa yalzamu min cadamihi alcadam, waa shayga haddii la waayo wixii lagu xidhayna la waayayo. Shardiga haddii la waayo wixii lagu xidhay baa la waayaya. Weyse haddii la waayo salaadiina waa la waayaya, yani salaaddii sharciga ahayd ayaa la waayaya. Waa laga yaabaa salaad in la tukado bilaa weyse ah, laakiin xagga diinta salaad ma aha maadaamay bilaa weyse tahay. Ida waa shayga haddii la waayo wixii lagu xidhayna la waayay, wixii lagu xidhayna la waayay. Laakiin haddii la helo ilowba ilow ma aha in la helo ama la waayo, xagga wujuudka ama helitaanka waxba kama dhashaan. Waayo haddii shardigii la helo waa weysadii maalan tusaale ahaan, ma aha salaaddii ilowba ilow in la helay, waxaa laga yaabaa inaan la tukan, qofku intuu salaaddii u weysaystay inuu iskaga tegey, ama salaaddii intuu u weysaystay oo gabadhii ay u weysaysatay dhiiggii caadadu uu ka yimi oo salaaddii meesha ay ka baxday. Marka xagga wujuudka luzuum kuma xidhna. Waxaana isku mid a shardiga iyo ruknigu waa isku mid xagga macnaha, oo arkaanta waxa la yidhaahdo waa rukuucda iyo sujuudda. Haddii la waayo salaaddii waa la waayaya, laakiin haddii la helo luzuum ma jiro. Oo bimacnaa haddii rukuuc iyo sujuud la helo waxaa laga yaabaa weyse in la waayo salaaddu aanay ansixin. Waa isku macne, laakiin waxay ku kala duwan yihiin shardigu dibadduu ka joogaa salaadda, waa intaan la gelin wey, rukniguna waa cibaadada gudaheeda. Intaasumay ku kala duwan yihiin. Baabkana Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa shuruudda salaada wax ka mida. Qayb waynu soo dhaafnay oo wixii wakhtiga ku saabsan waa shuruudda salaaday ka mid tahay, oo salaadda haddaan wakhtigeedu soo gelin ma ansaxayso, lana tukan maayo. Laakiin baab gooniya baa laga dhigay xilliga ahmiyada uu leeyahay awgeed iyo in sababtiisa salaadu ay ku waajibayso, si gaara baa loo sheegay. Laakiin dukhuulu lwaqti wuxuu ka mid yahay shuruud salaa buu ka mid yahay. Waxyaabuu inoo tilmaami doono waxaa ka mida weysadii ama tahaaradii ayuu inoo tilmaamaya salaadda inay shardi u tahay. Istiqbaalu lqibla ayuu axaadiisteeda keeni doonaa insha allahu tacaala. Satru lcawra, cawrada in la asturo ama in loo labisto salaada waa qaawanaan lagu tukan. Najaasada in laga fogaado oo qofku xilliga uu tukanayo wax najisa maradiisa iyo meeshiisa iyo waxaasoo iyo jirkiisaba inaanay najaaso lahayn. Axaadiistaas ayuu inoo tilmaami doonaa, waxaana ina soo dhexgeli doonaa waxyaabaha salaada jabiya, cuntadii iyo hadalkii iyo wixii la mida, iyadana isla baabkan ayuu axaadiisteeda inoogu keeni doonaa insha allahu tacaala. Wacan Caliy bni Talqin radia allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ida fasa axadukum, midkiin hadduu neefsado, fi salaati, salaada dhexdeed, falyansarif, ha gadoomo oo salaada ha ka baxo, waliyatawada, ha weysaysto, waliyucid isalaata, salaadana ha soo celiyo. Rawaahu lhamsa wasaxaxahu Ibnu Xibbaan. Xadiidka Caliy bnu Talqin sidaa uu tilmaamay Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Imaamu Axmed baa soo saaray, laakiin Ibnu Maaja oo khamsada ka midii waxa weeye waa wahmi xaafidka ka dhacay oo xadiidka Ibnu Maaja ma soo saarin, waxaa soo saaray afarta kale. Xadiidkana Imaamu Tirmidi waxa uu ku sheegay inuu xasan yahay.
Inuu xasan yahay ayuu ku xukmiyey. Ibnu Xibbaanna sida laynoo sheegay waa saxiixiyey, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey. Laakiin xadiidka cilal baa ku sugan, oo sanadkiisa waxaa ku sugan nin la yidhaahdo Muslim Ibnu Salaam Alxanafi, waana nin majhuula wey. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu ku tilmaamay maqbuul inuu yahay, yani maqbuul hadduu xadiidka la keliyoobo waa layin oo waa daciif, haddii dad ay mutaabaceeyaan oo xadiidka ay ku waafaqaanna waa maqbuul oo xadiidkiisa waa la aqbalaya. Yani waa nin dacfi uu ku sugan yahay. Idan xadiidku sanadkiisu ma xoog badna, labadaa cila ku sugan. Welibana cilada lagu sii daciifinaya waa Muslim Ibnu Salaam Alxanafi oo majhuula, ninkaas ayaa lagu sii daciifinaya. Xadiidkaasi waa dacfi baa ku sugan. Ka labaadoo la midana aynu ku darno, kadibna xukumkaynu ka hadlayno. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: man axadkii asaabahu uu haleelay qay'un hunqaacu, aw rucaafun ama hunug oo hungay, aw madyun ama madyi uu haleelay oo uu ka yimi isagoo dabcan salaada tukanaya, falyansarif, ha gadoomo oo salaada ha ka baxo, falyatawada, hana weysaysto, uma liyabni, ha ku dhiso, cala salaatihi, salaadiis, wa huwa isaguna fii dalika, xaaladaas, laa yatakalamu, aanu hadlayn. Rawaahu Ibnu Maaja wadacafahu Axmed. Dhammaantiin ayb ya waa idinku taalla, waa iga hor dhacdayna waan soo waday. Nusakhdu inay isku khilaafsan yihiin, marka Subul Salaamka iyo kutub shuruux iyo bacd lmutuun laguma sheegina, waa la xadfay. Nusakhda qaarna waa lagu sheegay. Marka inta kale dhegtaha ka maasho, kuwaa la sheegay baynu ku soconayna. Ta kale waxaa xoog badan inaan la sheegin, sababtoo ah xadiidkan waxaanu ku soo qaadanay baabu nawaaqid alwudu ayaynu ku soo qaadanay, laakiin maadaama baabkanna uu munaasib u yahay baa haddii ay sugan tahay in la soo celiyey, khilaaf baa ku sugan nusakhda. Nusakhda khaigaana in badanoo ka mida laguma sheegin oo xadiidkani kuma sugnaa, waana la soo sheegay, waa xadii lasoo dhaafay, xadii lasoo dhaafay wey. Marka waana khilaafu lasliyo, sida badan way khilaafsan tahay xadiidko sidiisa in la soo celiyo. Waa tii xadiidkii Cabdulaahi ibnu Zayd iyo xadiid la mida, haddii la soo celiyo jumle cusub baa la soo celinay oo la googooyey, taasina ma badnaa. Laakiin xadiidkani wuxuu inoo tilmaamaya isaguna, halkaasaynu ku soo sheegnay xadiidkani inuu daciif yahay, oo sanadkiisa waxaa ku sugan Ismaaciil ibnu Cayaash. Ismaaciil ibnu Cayaashna hadduu wax ka qaato oo culimmadiisu ay noqoto xijaaziyiin, ahlu Makkata walmadiina, ida rawaa can alxijaaziyiina fahuwa daciif. Halkanna shiikhiisu waa Ibnu Jurayj Almaki, Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibnu Jurayj Almaki oo xijaaziya oo makiya ayaa shiikhiisa xadiidkan shiikh ugu ah. Hadduu Ismaaciil ibnu Cayaash dadkaa uu ka qaatana waa daciif, xadiidkiisa lama daliishado. Cilo labaadna waa ku sugan tahay, oo ninka Ismaaciil ibnu Cayaash isagoo daciifa hadduu Ibnu Jurayj wax ka warinayo, ayaa haddana dad badan oo xadiidkan ka qaatay Ibnu Jurayj xadiidka mursal bay ka dhigeen oo mawsuul kamay dhigin. Taasina waa cilo labaad wey, oo xadiidkan sawaabkiisu waa inaan saxaabiga la sheegin oo taabicigu uu nabiga xadiidka u nisbeeyey calayhi salaatu wasalaam. Idan isaguna waa daciif. Labada xadiidba ma sugna, laakiin masaladay tilmaamayaan waxay tahay qofku haddii waxa weeye salaada dhexdeed wax jabinaya uu ka yimaado, salaaddii waxyeelaya, ta noocaasa salaaddii inuu ka baxayo, oo shuruudda salaadda waxaa ka mida in loo tahaaro qaato, loo weyse qaato. Shardiga tahaaraduna waa qabla asalaati ila intihaai asalaa, waa salaada inta aan la gelin ilaa laga baxayo, laga salaamo naqsanayo waa inuu socdaa. Idan salaada dhexdeed haddii la waayo shardigii ama uu jabo oo qofkii weysada ay ka jabto, waa inuu salaadii ka baxaa, una soo weysaystaa, salaadiina soo celiya. Laakiin labada xadii labaduba waa daciif.
Intaa way iska waafaqsan yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin markuu soo weysaysto salaaddii buu tukanayay, way ka jabtay oo weysadii baa ka jabtay, wuu soo weyse qaatay, ma intii uu tukaday buu ku dul dhisaya? Waata xadiidka Caaisha ay tilmaamayso, uma liyabni cala salaatih wa huwa fii dalika laa yatakalam. Inta uu soo weysaysanayana salaad buu ku sugan yahay, ama wuxuu la mid yahay mid salaad ku sugan, yaanu waxa weeye hadlin. Markuu soo noqdana, haddii isagoo laba uu tukaday labana u harhsan tahay, weysadu ay ka jabtay, markuu soo weysaysto labadii hadhay ayuu tukanayay. Waa xadiidka Caaisha inoo tilmaamay. Xadiidka kalena wuxuu inoo tilmaamayaa waliyucid asalaa, intii uu tukadayna ha soo celiyo, waayo icaada la tilmaamay in la soo celinayo. Idan hadduu qayb tukaday, qaybtii uu tukadayna waa soo celinayaa, dee qaybtii kalena maba tukano, waa laga doonaya. Macnahaasuu kaasina tilmaamaya. Idan macnahaasay ku kala duwan yihiin. Laakiin intaynaan macnahaas aynaan hoos ugu sii dhaadhicin, waxaynu sheegaynaa maadaama labada xadiidba la daciifiyey, maxaa u daliila, daliil saxiixa noqonaya oo u daliila salaaddu inay weyse u baahan tahay ama tahaaro u baahan tahay? Axaadiis badan baa la ogyahay. Waxaa ka mid ah xadiidkii laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdaa xata yatawada, xadiiu Abi Hurayra oo Bukhaariya Muslim ku yimi. Yani mid ka mida salaadiisa la aqbali maayo oo ansixi mayso haddii weysadu ay ka jaban tahay ilaa uu soo weysaysto. Waa ku cadda, laa tuqbalu salaat bigayri uhuur, xadiidkii Ibni Cumar ee Muslim ku yimi, salaad bilaa weyse la aqbali maayo ama bilaa ahaara. Idan axaadiistaasaa ku cad. Laakiin waxa isweydiin leh, Xaafid Ibnu Xajar axaadiista Bukhaari iyo Muslim ku sugane kuba cad welibana salaaddu weyse la'aan inaanay ansaxayn ama tahaara la'aan, muxuu uga tegay labadan daciifka ah baabka ugu bilaabay? Culimada qaar waxay leeyihiin sida uu sameeyey waa laga fiican yahay, oo sida Ibnu Daqiiq Alciid iyo Ibnu Cabdilhaadi iyo culimada la midka ah ee axaadiisulaxkaamka alifay waxay ku bilaabeen axaadiista noocaas. Usluubka xaafidkana waa laga fiican yahay. Culimo kalena waxay yidhaahdeen oo xaafidka ugu jawaabeen, axaadiista noocaasa qofka aalibulcilmiga wax fahansani waa axaadiis uu og yahay oo macruufa oo uu og yahay. Marka wuxuu doonayaa axaadiid kaloo cusub oo welibana tilmaamaysa xukum cusub oo salaadii in laga baxayo tilmaamaysa ayuu waxa weeye u sheegaya. Siday doontaba ha u dhacdo, saxiixu waxa uu yahay labada xadiid markaynu macnahaan u soo noqonno, qofku isagoo salaada ku sugan haddii weysadu ay ka jabto inuu soo bilaabayo, yastanifu salaa, wixii uu tukadayna waa ka kaca. Hadduu soo weysaysto salaada dib buu u soo bilaabaya. Nawaaqidana wax ka mida waa la tilmaamay. Masaaisha noocaasina waa ijmaac oo qadiyadda ku saabsan salaada dhexdeeda inuu neefsado waxa weeye salaada way jabinaysa, waana loo soo bilaabaya. Xadiidka laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdaa xataa yatawada ee Bukhaariya Muslim ku yimi, ayaa lafdi Bukhaariga ku yimi, ayaa taabicigu wuxuu weydiiyey saxaabiga malxada, xadadka salaada jabinaya ama weysada jabinaya muxuu yihi? Saxaabigu wuxuu ugu jawaabay, waa Abu Hurayra, qaala fusaaun aw duraad. Waa fusaaga oo xadiidkan laynoogu sheegay, waa neefsashadii, aw duraadun oo iyaduna la mida ayuu ku tusaaleeyey. Labaduna waa neefta qofka ka soo baxaysa, laakiin hadday bilaaco tahayna fusaa baa la yidhaahdaa, hadday cod leedahayna duraad baa la yidhahdaa. Waa tii shaydaanka lagu sheegay haddii la adimo, kharaja ashayطaanu aw adbara ashayطaanu walahu duraad, yani cod buu bixinay. Tan kalena fusaa baa la hadday bilaaco tahay, waana isku xukum, waana isku xukum. Abu Hurayra xadadka kaasuu ku macneeyey, laakiin macnayntuu ku macneeyey ma aha kaa inay ku kooban tahay, ee kii ugu sahlanaa buu sheegay. Kuwa ka waaweynina hadduu salaada ku dhex kaajo ama wax ka waaweyni ay ka yimaadaanna waa min baabi awla, xukumka waa uga mudan tahay wy. Wa canha can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa ui laa yaqbal allahu, alle ma aqbalo, salaata xaa'idin, gabadh qaangaadha salaadeeda lama aqbalo, ila bikhimaarin, khimaar inay xidhato mooyaane oo madaxa ay daddo. Waayo khimaar waxaa loogu bixiyey liannahu yukhamaru bihi aras, Madaxa lagu dadaa. Khamri waa taqtiya wey, waxbuu daboolaya. Marka khimaar waa wixii madaxa lagu dado. Inta badanna ka dumarka la yidhahdaa curfiga, laakiin cimaamada lafteedu waa khimaar oo madaxa lagu dadaa. Masaxa nabiyu sal allahu alayh wasalam cala alkhufayni walkhimaar, xadiidkii Bilaal waataynu baabu almasxi cala alkhufayn ku soo tilmaamay. Xadiidkani waxa uu tilmaamaya gabadhu hadday qaangaadh tahay, laa yaqbal allahu salaata xaa'idin bal xaa'idna waxaa looga jeedaa gabadhii xaalkeedu uu ahaa inay caado yeelato. Gabadha noocaasi haddii ay tukanayso, waa gabadha qaangaadhka ah, waxa weeye inay madaxa dadaa waajib buu ku yahay, waajib buu ku yahay. Lamana odhanayo xaa'id waa gabadhii caadada lahayd, waayo waxaynu ogsoonnahay salaadu inay xaaraan ka tahay gabadha caadada leh, ee waxaa looga jeedaa gabadha qaangaadhkaabaa looga jeedaa. Macnuhuna ma aha gabadhii ku qaangaadhay dhiig caado, ee hadday ku qaangaadho ixtilaam iyo 15 sano iyo waxyaabihii lagu qaangaadhayay, iyaduna waa la xukum wey, waa la xukum. Taana ijmaac baa ku sugan waxyaabahaas inuu qaangaadhku ku sugnaado. Laakiin xadiidka masaladan inoo tilmaamaya gabadhii weyneyd ee tukanaysay madaxa inay dado oo uu waajib ku yahay, salaaduna aanay ka ansaxayn iyadoo madax qaawan haddii ay tukato, xadiidka dacfi baa ku sugan. Ibnu Khuzayma waa saxiixiye, laakiin laba cila ku sugan. Cilada koowaad waa irsaal, oo xadiidka waxaa la isugu khilaafay Qataada, taabiciga loo yaqaano oo nin jaliila ah, Qataada ibnu Dicaama. Qataada saddex qowl baa la isugu khilaafay. Qowl waxa uu ka dhigay xadiidka muttasil, welibana marfuuca ayuu ka dhigay, yacni Qataada can Muxamed bni Siriin can Safiya bint Alxaarith can Caaisha can الnabiyi sal allahu alayh wasalam. Sanadku waa xidhiidha, Caaishana nabigay gaadhsiinaysa calayhi salaatu wasalaam, oo waa marfuuc, yacni mursalna ma aha, mawquufna ma aha. Sidaa waxaa soo warinaya Xamaad ibnu Salama oo ka qaatay Qataada, ka qaatay xadiidka ka warinaya. Xamaad ibnu Salama can Qataada wuxuu ka dhigay mawsuul marfuuc buu ka dhigay. Waxaa khilaafay Shucba oo isaguna imaam jaliila ah iyo Saciid ibnu Bashiir. Labadaas ayaa isla xadiidkay ka soo wariyeen Qataada, waxayna ka dhigeen mawquuf, hadalkii Caaishay ka dhigeen, nebigana may gaadhsiin. Shucbana waa amiiru lmuminiina fi lxadiid, Shucba ibn Lxajaaj. Xadiidka waxay ka dhigeen mawquuf labada nin, oo hadal nabi maaha, waa hadal Caaisha wey. Saciid bnu Abi Caruuba ninka la yidhaahdo ayaa isla xadiidkan wuxuu ka wariyey Qataada, wuxuuna ka dhigay mursal buu ka dhigay, oo lama sheegin Caaisha, lama sheegin, nabiga unbaa la sheegay. Oo taabiciga wuxuu leeyahy can nabiyi sal allahu calayh wasalam, kaana mursal baa la yidhahda. Saddexdaasaa la isugu khilaafay. Haddaynu dib ugu noqonno, intaa waa la hayaa sooma? Saddex qowl baynu haynaa. Saddexdaba waxaa laga sheegay Qataada, saddexdaba Qataada laga sheegay, oo dad baa Qataada intay ka wariyeen ba waxay ka dhigeen inuu xidhiidho sanadku, nebiguna uu ku hadlay. Dadna waxay ka dhigeen inuu ku joogo Caaisha, inuu ku joogo, nebigu aanu ku hadal. Waa cilo, waa hadal Caaisha iyo hadal nebi masna calayhi salaatu wasalaam. Qolana Qataada intay ka wariyeen ba waxay ka dhigeen Caaishay ka boodeene nabigay u boodeen, oo Caaishaan meesha lagu sheegin. Kaana mursal baa la yidhahda, waa daciif. Saddexdaa haddaynu doonno inaynu kala xoojinno, ardayda Qataadaynu kala xoojinayna. Ninka la yidhahdo Xamaad ibnu Salama ee sanadka xidhiidhiyey, nabigana calayhi salaatu wasalaam gaadhsiiyey, ninka noocaasa Imaamu Muslim iyo culimo kale waxay ku tilmaameen Xamaad ibnu Salama xadiidka Qataada inuu ku gafo, inuu ku gafo. Idan maadaamuu ku gafo la khilaafay, ninkaa far baa ku godan. Shucbana waa taqaanaan, waa amiiru lmuminiina fi lxadiid, waa madaxdii muminiinta xagga xadiidka, imaam jaliila ayuu ahaa, waa xoog badan. Saciid bnu Abi Caruuba oo mursal ka dhigayna waxay ku tilmaameen a'immat lcilal ahbatu nnaasi fii Qataada. Qataada dadka ka qaatay nimanka Xadiidkiisa ugu yaqaan wey ee loo daba fadhiisto, ee loo daba fadhiisto. Sidaa awgeed baa bacd alculamaa sida Daara Qudni oo kale waxay xoojiyeen inuu xadiidku yahay mawquuf, mawquuf inuu yahay. Culimada qaarna waxay xoojiyeen sida Abi Daawuud iyo Xaakim inuu mursal yahay, inuu mursal yahay. Laakiin labada kii la xoojiyeba waxaa ka soo baxaysa xadiidku inuu daciif yahay oo nabiga aanu ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam. Idan xadiidku ma sugna, walow ay jiraan bacd alculamaa sida Albani oo kale inuu xadiidka shawaahidiisa iyo uruqdiisa uu ku saxiixiyey oo uu ku xoojiyey. Laakiin ta noocaasa waxaa Albani raxmat ullaahi calayh oo imaam jaliila ahaa loogu jawaabay: wuxuu hadduu gaf yahay ma quwoobo. Haddii wixii lagu khaldamay oo gaf uu yahay, axaadiid kaloo mustaqil oo madax bannaan oo sugan waa in loo doonaa. Laakiin xadiid lagu khaldamay oo uu ku khaldamay Xamaad ibnu Salama oo khalad noqday, sida culimmadu ay tilmaameen, ka noocaasa laa yaqwa walaa yataqawa walaa yuqawi, ma xoogoobo, waxna ma xoojiyo, lamana xoojiyo, lamana xoojiyo hadday caddaatay inuu gaf yahay. Khulaasat lqowl, xadiidku waa daciif sida xooga badan. Masaladu inoo tilmaamaya waxay tahay gabadha qaangaadhka ah madaxa inay faydaa inaanu u bannaanayn hadday tukanayso, iyadoo madax qaawan ama madaxeeda qayb ka midii uu faydan yahay hadday tukato, salaada noocaasi ka ansixi mayso. Masalada noocaasana culimmadu waa ku ijmaaceen, waa laysku waafaqsan yihi. Ama ha la yidhahda xadiidkan daciifka ah ayaa loo cuskanaya, ama ijmaaca sidiisa daliil u ah oo loo daliishanaya. Ijmaac baa ku yimi inaanay gabadhi ka ansaxayn iyadoo madax qaawan inay tukato. Masalada noocaasa ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Idan halkan waxaynu kaga hadlaynaa gabadha tukanaysa maxaa laga doonayaa inay asturto salaada dhexdeeda, maxaa waajib ku ah inay daddo. Waxaynu tilmaannay madaxa inay dadaa inuu waajib yahay. Madaxa waxaa ku soo xiga wejiga. Wejiga waxaa loo badan yahay salaada dhexdeed in waxa weeye ama la yskuba waafaqsan yahay in salaada dhexdeeda inay wejiga faydaa inay u bannaan tahay. Wejiga isaga waa loo ogolyahay, laakiin qolaa waxay leeyihiin, Xanaabilada qayb ka mida ayaa waxay leeyihiin qowl cinda Alxanaabila, haddii dad ajaanibi ay la joogaanoo maxramkeeda aan ahayn ay ku ag tukanayso, inay wejiga dadaa waajib buu ku yahay. Laakiin ma aha salaada inay u dadayso ee dadkan ajaanibta ka ah ee ay ku ag tukanayso. Waa marka socdaalka la yahay oo kale ee gabadhii waxa weeye bannaanka ay ku tukanayso, ragga ajaanibta ahina ay arkayaan, xaaladda noocaasa wejiga inay dadaa waa waajib. Laakiin taas waxay ku dhisan tahay sideedaba gabadhu wejiga inay dado iyo inaanay dadin ma waajibba mise maaha, waa mas'alo waxa weeye sideeda khilaafi u ah. Laakiin xaaladda salaada waa laysku waafaqsan yahay ajaanib haddaanay la joogin wejiga oo faydan inay tukanayso, salaadeeduna waxa weeye uu ka ansaxayo. Waxaa soo hadhay labada kafayn, labada kaf ama labada calaacal. Iyadana jamaahiirtu waxay qabaan inay u bannaan tahay inay faydo, hadday tahay Shaaficiyada, Xanafiyada, Maalikiyada iyo qowl Xambaliyadu ay qabaan. Baabkanaynu joogno Xanaabilada ku adag, Xanaabilada ayaa waxa weeye ku adag, iyo qowl Xanaabiladu ay leeyihiin, waxay leeyihiin kafaynkana waa inay dadaan. Laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen labada calaacal inay faydaa waa u bannaan tahay, waayo daliil ku waajibinaya salaada dhexdeeda inay asturto lama hayo, lama hayo. Sida awgeed waa u bannaan tahay bay yidhahdeen. Sidaasaana saxiixa. Waxa aynu tilmaamaynaana waa gabadhii xorta ahayd. Amaa haddii ay addoon tahay, addoontu ninkay la mid tahay oo salaada dhexdeed waxay asturaysaa intii ninka laga doonayey oo ah xundhurta iyo jilbaha inta u dhaxaysa. Idan addoontu iyadoo madax qaawan hadday tukato, ama ilaa dhudhunka bartamihiisu haddaanay jilbaha gaadhsiin ay qaawan tahay, waxa weeye ama shafkeedu uu qaawan yahay iyo luqunteedu, waa addoontii, waxa weeye salaadeedu way ansaxaysaa cinda aljamaahiir, jamaahiir alculamaa. Madaahibtuna way isku waafaqeen.
Ibnu Xasm unbaa khilaafay, laakiin madaahibta dhammaantood waxa weeye taa way isku waafaqeen. Waxba axkaamta addoommadana ku fogaan mayno, waayo inalama joogaan. Naam.
Sheekhna, xadiidkan Caaisha ee haddaynu ka hadlaynay, waxaanu sheegnay riwaayada Saciid bin Abi Caruuba inuu yahay min athbat innaas.
Naam.
Mursal baanu ka dhigay.
Naam.
Waxaanaynu xoojinay aynu waxaan qaadanaynaa inuu yahay mawquuf sida Shucba iyo Ibnu Shiila.
May, labada kaa doonta qaado, labaduba waa xogay. Shucba waa amiir lmuminiina fi lxadiid, mawquuf buu ka dhigay, culimaa xoojiyey. Saciidna mursal buu ka dhigay, waa ahbat nnaas, dad baa xoojiyey. Khulaasadaynu ka qaadanayna waa xadiidku inaanu nabiga ka sugnayn, taasaa inaga inoo muhima, laakiin labada cilaba waa laba la sheegay. Wa can Jaabirin radia allahu tacaala canhu. Gabadha idan waxaynu sheegnay waxay asturaysay madaxa waa la sheegay oo in la astura waa waajib, wejigana la asturi maayo, labada calaacalna la asturi maayo saynu tilmaannay. Jidhka maxaa soo hadhay? Inta soo hadhay waa la asturaya, waxaan labada cagood ka ahayn, qadameynka ka ahayn. Qadameynkana xadiidka tilmaamaya waa inoo soo socda, dhowaan baynu qaadanayna insha allahu tacala. Laakiin jidhka intiisa kale gabadhu inay asturtaa waajib buu ku yahay xorta ah. Wacan Jaabir radi allahu tacala canhu ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaala lahu, Jaabir waxa uu ku yidhi: ida kaana athawbu, maradu haddii ay tahay waasican mid waasica oo jidhkaaga wada deeqaysa, faltaxif bihi, waxa weeye huwo oo isku duuduub, yacni fi sala, salaada dhexdeeda. Walimuslimin, Muslim waxaa ku yimi: fakhaalif, isdhaafi, bayna arafayhi, labadiisa dacal, yacni dacalka dhinaca midig kaa xigana dhinaca bidix u tuur, dacalka dhinaca bidix kaa xigana dhinaca midig u tuur, oo labada dhinac isdhaafi, sidaa u hubo. Wain kaana dayiqan, maradu hadday cidhiidhi tahayna, fatazir bihi, gunto oo inta hoose ee muhimka ah ku astur. Muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Walahumaa, labadooda waxaa u sugnaaday min xadiii Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu: laa yusallii, ma tukanayo, axadukum midkiin, fi thawbi alwaaxidi, maro keliya ku tukan maayo, laysa aan ahayn calaa caatiqihi, qoortiisa, minhu, marada xaggeeda, shayun, waxa weeye shayna aanu kaga sugnayn. Xadiidkan labaad iyo xadiidka kowaadba waxay tilmaamayaan qofku hadduu tukanayo maro keliya inuu ku tukado axkaamta ay leedahay. Haddaynu labada xadiid sii eegno, xadiiu Jaabir bni Cabdillaah oo Bukhaariyo Muslim ay isku waafaqayaan, qisaanuu lahaa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam safar buu ku sugnaa, kadibna Jaabir bnu Cabdillaah buu hawl u dirsaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu u soo noqday nabigiioo tukanaya. Dabeedna nabigiibuu ku dhinac tukaday calayhi salaatu wasalaam oo salaaddii ku xidhay. Markuu nabigu salaadda ka baxay buu eegay, waxa uhi: maa hada thawb, waxay maradan keliya aad ku tukanayso? Dabeedna waxa uhi: kaana thawbun ay waaxidu, waxaan helay maro keliya ayaan soo helay oo aan salaada kugula xidhay. Nabigu waxa uu ihi: in kaana waasican faltaxif bihi, hadduu waasic yahayna jidhkao dhan wada gaadhsii, hadduu cidhiidhi yahayna waxa weeye macawis ka dhigo oo gunto, laabta iyo caloosha iyo intaasiba iyo garbuhuba ha qaawanaadaan. Xadiidka labaadna nabigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam qofku shay keliya inuu ku tukado oo garbuhu ay qaawan yihiin, garbuhu ay qaawan yihiin. Idan nooc khilaafa baa labada xadiid u dhaxeeya, oo xadiidka labaad wuxuu waajibinaya qofku inay waajib tahay salaada dhexdeed inaanu garbaha faydin. Laa yusalli baa xadiidka ku timi, Bukhaariyo Muslim sidaasaa ku yimi. Laadu haddii naahiye ay noqon lahayd oo nahyi laga dhigi lahaa, waxa la xadfi lahaa yadaa la xadfi lahaa oo laa yusalli ayay noqon lahayd, oo laada naahiyadaa sida la yaqaano ficilka way jasmisaa oo majzuum bixadfi ilyaa buu noqon lahaa. Laakiin saxiixaynka waxaa ku yimi biihbaat ilyaa. Taana laba mid baynu ku macnaynayna: inaynu ka dhigno diidmo, laakiin diidmadaasi ay tahay nahyi oo kuma tukada qofka muslimka isagoo garbuhu ay qaawan yihiin, oo macnuhu noqonayo yaanu ku tukan. Nahyigaasina waa ka adag yahay nahyiga si toosa laysu diiday. In la yidhaahda ha ku tukan iyo in la yidhaahda lagumaba tukado, Waxa sii xoog badan in la diidaa sii xoog badan. Idan waa nafyi, waa diidmo macnihiisu uu nahyi yahay. Waxaa kaloo lagu tawjiihin karaa in la yidhaahdo laada lafteeda nahyi ah oo diidmo tilmaamaysa, nahyi tilmaamaysa, in layska nahyinayo. Ya-dana waxaa loo sugay cala lugati bacdi alaqwaam, oo qolyaha qaar baa ya-da suga. Alam yatiika walanbaau tanmi bima laaqat labunu ziyaadi, iyo qiraa'ashaada inahu man yattaqii wayasbir. Yattaqi waa ficlu shari wey, yadiina waa la sugay, yadiina waa la sugay. Qolaa odhanaya waa luqo, marka nahyina waa laga dhigaya, yadana waa la sugaya, yadana waa la sugayaa oo wuxuu noqonayaa majzuum cala sukuun buu noqonaya, waa luqo jirta wey. Almuhim, masaladaas haddaynu dul istaagno, garbaha in la faydo, garbaha in la faydo xukumkeedu, jamaahiiru ahli lcilmi waxay qabaan inay sunno tahay garbaha in la dado, in la dado. Xadiidkana sunanima laga qaadanaya, nahyigana waxaa lagu qaadaya inuu yahay litanziih, litanziih baa lagu qaadaya. Wayna bannaan tahay in waxa weeye garbahu faydan la tukado. Taana waxaa loo daliishaday xadiidka Jaabir laftiisaa loo daliishaday, oo nabigu waxau yidhi hadday maradu cidhiidhi tahay waad guntanaysa. Iyadoo la guntan yahay haddii la tukado maxaa ka soo baxay? Garbuhu inay faydan yihiin, garbuhu inay faydan yihiin. Nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ay daliishadeen xadiid Bukhaari iyo Muslim ku yimi oo nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: an nusalli fi thawbi alwaaxid, maro keliya ma ku tukannaa? Wuxuu nabigu ugu jawaabay: awalikullikum thawban, oo qof waliba laba shay oo uu xidho miyuu helaya? Yacni midna uu dusha ka xidhanaya sida shaadhka, midna hoosta uu ka xidhanaya sida macawista, qof waliba miyuu helaya? Idan midunbaa dadka badidiisu helaya, xilligaana waa la baahnaa, midkiina hoos gunti baa laga dhiganaya oo hoosta laga xidhanaya. Idan xadiiskaasina wuxuu tilmaamaya garbaha in la faydaa inay bannaan tahay. Culimmada Xanaabilada la yidhaahdo ayaa waxay ka qaateen garbaha in la faydaa inaanay salaadu ku ansaxayn haddii la faydo, waajibna inay tahay garbaha in la dado. Sidaasay ku tageen oo waxa weeye ay xoojiyeen. Xadiidkanna waa daliishadeen, xadiidkuna masalada waa ku cadyahay. Xadiidkan tilmaamaya maro keliya in lagu tukadana waxay ku qaadeen hadday dantu keensato oo haddaadan wax kalaba haysan, waa sida xadiidkaasi tilmaamayo ee nabigu leeyahay awalikullikum thawban, oo nin waliba ma laba shay buu helaya, midna uu dusha iska saaro, midna hoosta. Yacni hadduu waayo oo hal shay oo keliya uu helo ha ku tukado, xaaladda noocaasa lagu qaadaya. Laakiin qofku isagoo helaya labadii shay inuu waxa weeye garbaha faydo ma bannaana bay yidhahdeen. Qowlkooduna xooggiisa ayuu leeyahy, waa qowl xoog badan weeye, waayo nahyiga asal waxa u ah in lagu qaado xaaraan, in lagu qaado ayaa asal u ah. Qowlka noocaasna wajaahadiisa ayuu leeyahy. Jumhuuru ahli lcilmi waxyaabahay ku sii xoojiyeen qowlkooda waxaa ka mid a, waxay yidhahdeen garbuhu cawro ma aha, oo qofku haddaanu tukanayn inuu garbaha faydaa waa u bannaanayd oo waajib kumay ahayn in la dado haddii salaada laga baxsan yahay. Idan salaada gudaheedana waa la mid, cawro noqon mayso. Yacni garbuhu cawro ma aha oo dadka laga asturi maayo, salaada dhexdeedana waa la mid bay yidhaahdeen. Daliilka noocaasana way ku sii xoojiyeen, laakiin taa waxaa loogu jawaabay salaada dhexdeeda waxa lagaa doonayo inaad asturto iyo salaada dibadda haddii laga joogo waa laba kala duwan. Khasab maaha inay isku mid yihiin, khasab ma ah. Oo maalan gabadhii baynu hadda ka soo hadlayn, gabadhu hadday keligeed aqalkeeda joogto inay madaxa faydaasa uma bannaano, ama dumar ay la joogto, laakiin inay ku tukataa uma bannaano. Idan salaada dibaddeedana waa u bannaan tahay, salaada gudaheedana uma bannaana. Tanina taasay la mid tahay bay yidhahdeen, la isaga qiyaas qaadan maayo. Idan khilaafku waa xoog badan yahay. Sidaa awgeed waxaan leenahay qofku hadduu salaadiisa ilaashanayo, waayo Xanaabiladu waxay qabaan salaadaas inaanay ansaxayn iyadoo garbuhu ay faydan yihiin haddaad tukato. Laakiin su'aal baan idin weydiinaya, garamadan xadhigga leh ya ma fiinaynu idhaahna? Ha, fiinada ah Xaalkeedu muxuu noqonaya? Ya waayo garabka badidiis waa faydan yahay, soo maa? Laba liidun baa dadan, inta kale waa qaawanta. Qaacidadana waxaa taqaaneen xukumka sida ka badan baa la siiya. Inta badani miyay dadan tahay mise way qaawanta? Inta badan ma ka noqonaysaa qowlkiina? Shayun baa. Ayib, masaladana horta innaga inooma taallo, jumhuurta uma taallo sida culimmadu u badan yihiin. Waayo iyagu ama waxa saarnaadaan ama yaanay saarnaan, waxa weeye salaaddu way ansaxaysa. Laakiin waxaynu ula noqonaynaa xanaabilada. Xanaabilada la weydiinaya laba qowl baanay ka yeesheen. Welibana intaanay fiinadaasi sooba bixin ayaa mutaqadimiintii xanaabiladu ka hadleen, oo waxay yidhaahdeen qofkii tukanayay garbihiisa hadduu xadhig saaro ama dun iyo wixii la mida, maxaa laga yeelayaa? Salaadiisu maxay noqonaysa? Laba qol bay isugu khilaafeen. Qole waxay yidhaahdeen minhu shay, waxbaa garabkii saaran, waxay doontaa noqoto, waana sida lafdiga xadiidku inoo tilmaamay, waxoogaabaa saaran, intay doontaa noqoto, salaadiisu waa saxiix. Qowlkaa way leeyihin. Qowlka labaadna waxay leeyihiin intii badnayd baa faydan, idan waxaa laga soo qaadayaa garabkaasi inuu faydan yahay, salaaduna ansixi mayso. Marka kuwa noocaasa salaaddu inay ku ansaxayso ama xaalkiisu uu bannaan yahayba sii xoogoobaysa, maadaama qoladii ku adkaydba ay isku sii khilaafeen. Wacan Umi Salamata radi allahu tacala canha annaha iyadu sa'alat nabiya sal allahu alayh wasalam, nabigay weydiisay: atusalli lmar'atu, haweenaydu ma ku tukanaysa, fii dircin, diric ma ku tukanaysa, wa khimaarin iyo khimaar? Diric waa kii jidhka la gelinayey, waa diracan caadigaynu naqaano. Khimaarkuna waa kii madaxa lagu dadayey, gambada iyo wixii la mida. Bikayri izaar, hoos gunti la'aan, iyadoo hoosta hoos gunti aan ka xidhan. Yani diracu waa khamiiskan aynu xidhannahay oo kale, uu sii daysan yahy, laakiin khamiiska wax ka hooseeya oo gaar u ah oo hoos guntiya, waa gogoradii oo kale, ma xidhna. Qaala waxa ui nabigu: ida kaana hadduu yahay adircu, dircu hadduu yahay saabiqan mid waasica oo jidhkoodoo dhan daboolaya oo dadaya, ay saatiran lijamiici albadan, kaasoo yuqai daboolaya duhuura qadamayha, labadeeda gomadood inay muuqdaan hadduu dadayo, waxa weeye way bannaan tahay, yacni jaais, waa mid u bannaan. Akhrajahu Abu Daawuud wasaxaxa ala'immatu waqfahu. Abu Daawuud baa sunankiisa ku soo saaray, a'immo badanina waxay saxiixiyeen inuu mawquuf yahay. A'immadana waxaa kow ka ah isla Abi Daawuud, waayo xadiidka markuu soo saaray wuxuu ka dabageeyey: rawaa hada alxadiid Malik bnu Anas wa Bakr ibnu Mudar wa Xafs bnu Ghiyaad wa Ismaaciil ibnu Jacfar wa bnu Abi Diib wa Muxamed bnu Isxaaq. Intaasoo dhan ayaa xadiidka waxay ka wariyeen Muxamed bnu Zayd, waxayna ka dhigeen mawquuf cala Ummi Salama. Waxaana khilaafay nin la yidhaahdo Cabduraxmaan ibnu Cabdilaahi bni Dinaar, ninkaasaa kooxdaa badan khilaafay. Kooxdana waa maqlayseen, Imaamu Maalik iyo Ibnu Abi Di'ib iyo Xafs bnu Ghiyaad, niman waaweyn oo axaadiista loo daba fadhiyo ayaa khilaafsan. Ninkan khilaafayna waa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan ibnu Dinaar ama Cabdiraxmaan ibni Cabdilaahi ibni Dinaar. Ninka noocaasina waa nin daciifa wey, waa nin daciifa. Culimada qaar baa soo dhoweeyey o yidhi xadiidkiisu waa xasan, laakiin culimo badani xadiidkiisa waa daciifiyeen. Laakiin haddii lagaba soo qaado xaalkiisu inuu dhow yahay, waa nin laysku hayo wey. Iyadoo laysku hayo xadiidkiisa hadduu la keliyoobo ayuu wuxuu khilaafay dad badan oo lagu kalsoon yahay. Taana maxaa ka soo baxaya? Inuu xadiidku daciif yahay baa ka soo baxaya, inuu daciif yahay. Masaladuu tilmaamaya waa maxay? Waa gomadaha oo gabadhu waxay asturayso haddii ay tukanayso inooga dhinnaa labada cagood, canqowga wixii ka hooseeya, qadameynka. Xukumkiisu waa maxay? Xukumkiisa jamaahiiru ahli lcilmi waa sida loo badan yahay, waxay ku tageen in waxa weeye la asturayo oo gabadha inay waajib ku tahay inay waxa weeye labada gomadood inaanay muuqan oo inay asturtaa inuu waajib ku yahay ayaa jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen. Waa Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Maalikiyada. Waxaa khilaafay Xanafiyada khilaafay Oo waxay yidhaahdeen qadameynku waxay la mid yihiin kafaynka, yacni waa xubnaha qofku hadduu dhaqdhaqaaqaya sida badan muuqanaya, sida badan muuqanaya. Idan kafaynkii haddii aynu soo bannaynay, labadii calaacal haddii la banneeyey, labada gomadoodna waa la xukun bay yidhaahdeen. Qowlkoodaana xoog badan. Wuxuu u xoog badan yahay maadaama xadiidkani uu daciif noqday oo aanu sugnayn, asalkiibaa loo noqonay. Asalku ma inay dadaan mise inaanay dadin? Keebaa asala? Ma in lagu waajibiyo inay daddo mise inaanay dadin? Asalku waa inaanay dadin. Marka qowlkaasaa xoog badan, daliil ku waajibinayaana waxa weeye lama hayo. Gomaduhuna lama mid aha xubnihii kale. Haddii la yidhaahdo jidhka intiisa kale waa inay daddo, gomaduhu lama mid aha jidhka intiisa kale, waayo iyagu sida badan way muuqanayaan oo way faydmayaan. Laakiin axwadka iyo ilaalintu waxay tahay, maadaama jumhuuru ahlilcilmi ay ku tageen, xadiidkanina uu ku yimi mawquufna uu yahay, oo Ummi Salama waxa weeye laga sheegay inay gabadhu ku dadaasho gomadaha inay asturto, laakiin haddii ay dhacdaba inay faydmaan, sida xoogga badan salaadeedu waa saxiix oo soo celin mayso. Wacan Caamir bni Rabiicata radi allahu tacala canhu qaala, waxa ui: kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga maciise ayaanu ahayn, fii leylatin, habeen, mudlimatin, mugdiya. Faashkalat, waxaa nugu ishkaashay, calaynaa, dushayada, alqiblatu, qiblada. Fasallaynaa, waanu tukannay. Lafdi kalea wuxuu ahaa: fasallaa kullu axadin mina cala xiyaalih, mid waliba dhinac buu u tukaday. Falama alacat ishamsu, markii waagu uu baryay, idaa naxnu, waa annagiyo, sallaynaa, u tukannay, ilaa hayri alqibla, qiblada meelaan ahayn. Lafdiga tilmaamaya calaa xiyaalihina waxaa ku sugnaa waxa weeye annagoo jihooyinkao dhan u tukannay, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi, midiba dhinaca uu jeestay. Fanazalat, waxaa soo degay, nabiga intay weydiiyeen, yani nabigay ula noqdeen calayhi salaatu wasalaam. Fanazalat, waxaa soo degay: faaynamaa tuwallu, meel kastoo aad u jeesataan, faama, halkaa waxaa ahaaday, wajhu llah, Ilaahay wejigiisa, yacni Ilaahay baa idinka xiga, waayo Ilaahay mustawin calaa carshihi weeye, baa'inun min khalqihi weeye. Jihadaad u jeesatana ujeeddadaadu waa inaad Alle ula jeesato, dhinac walbana Alla waa kaa xiga subxaanahu wa tacaala. Loogamana jeedo Ilaahay meel walba inuu joogo, loogama jeedo, ee Ilaahay waa fowqa carshihi weeye. Laakiin waxaa looga jeedaa maadaama qasadkaagu uu yahay salaadan Ilaahay inaad ula jeesato, dhinac walba Alla subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weyninkiisa iyo ogaalkiisa ayaa waxa weeye kaa xiga. Akhrajahu Tirmidiyu baa soo saaray, wadacafahu, waana daciifiyey. Xadiidkan dacfi baa ku sugan, oo sanadkiisa waxaa ku sugan laba nin. Ashcad Assamaan nin la yidhaahdo, ninkii Ashcad ee subaga ka ganacsanayay. Assamaan waa subag la wey. Ashcad Assamaan wuxuu ka warinaya can Caasim ibni Cubaydillaah ibni Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhaaab, Caasim ibni Cubaydillaah. Labadaba dacfi baa ku sugan, labadaba dacfi baa ku sugan. Sidaasaa Tirmidi u daciifiyey, oo xadiidka wuxuu ka dabageeyey: laysa isnaaduhu bidak, wa Ashcad yudacafu fi lxadiid. Ninka Ashcad la yidhaahdana xadiidka waa lagu daciifiya. Idan xadiidkan sanadkiisa labadaa nin baa ku sugan, dacfi badan baa ku sugan. Ibnu Kaiir raximah llahu tacaala aayadda markuu macnaynayay faaynamaa tuwallu faama wajhu llah, wuxuu sheegay asbaabu nuzuul badan buu sheegay, oo kani uu ka mid yahay Caamir bnu Rabiica, oo uu ka mid yahay Jaabir bnu Cabdillaah, oo uu ka mid yahay saxaabo kale ay ka mid yihiin. Wuxuuna tilmaamay saxaabada badan xadiidkooda marka laysu geeyo oo xadiidkan la mido macnihiisa tilmaamaya haddii la isu geeyo in ay ka soo baxayso xadiidku inuu xoogoobayo. Ibnu Kaiir waa isku quweeyey. Albanina raxmat ullaahi calayh isaguna waxau ihi majmuuciisu waa sugan yahay, oo mutaabacaadka haddii shawaahidda la isu geeyo uu xoogoobaya xadiidku. Wuxuuna tilmaamayaa xadiidku qofku hadduu dayoobo oo qiblada ka dayoobo oo uu ku ijtihaado xagga qibladu ay ka xigto, in waxa weeye haddii uu ku khaldamo salaadiisu ay saxiixta. Intaynaan masalada u gelin, Waa shardigii ku saabsanaa qiblada in loo jeestaa inay tahay sharun min shuruud asala, sharun min shuruud asala. Waana shardigii imisaad axaadiistaynu qaadanayn? Shuruudda baabkan ku timi waa kii imisaad? Waa kii saddexaad wey, kii saddexaad wey, kii saddexaad. Waayo ka koowaad tahaarada ayuu ahaa in loo weyse qaato, ka labaadna satru lcawra ayuu ahaa, kana waa kii saddexaad wey, istiqbaal lqibla. Idan masaladuu ka hadlaya waxay tahay istiqbaal lqibla awalan inay shardi tahay, waayo xadiidkaa laga faa'iidaysanaya, adilo badanna waa tilmaamaysa, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam iyo axaadiista la midka. Laakiin masale ku sii saabsan istiqbaalu lqibla ayuu xadiidkan inoo tilmaamay. Waa masalada ku saabsan qofku hadduu dadaal ku bixiyo qiblada oo uu isku dayo inuu qiblada u jeesto, waayo waa mugdi ama jihadii buu garan waaye ama meeluu ku cusub yahay buu yimi, ciduu qiblada weydiiyana waa waaye, dabeedna salaadii siday la tahay buu u tukaday. Salaadda markuu ka baxay ayuu ogaaday inuu ku khaldamay. Ta noocaasa waxa weeye xadiidku wuxuu inoo faa'iidaynaya salaadaasi inay saxiix tahay. Waana masalada culimmada u yaqaanaan qofku qiblada hadduu garan waayo inuu ku ijtihaado oo uu ku dadaalo. Haddii uu ku dadaalo uu ku gafana xukumkiisu muxuu noqonaya oo ay soo baxdo dadaalkaa inuu ku gafay? Waana masale khilaafiya, khilaaf xooggan baa culimmada dhexdiisa u dhaxeeya. Bacdu ahlilcilmi waa sida maalikiyada iyo xanafiyadu waxay leeyihiin qofku hadduu dadaalo oo uu ku gafo dadaalkiisa, laba xaalaa loo kala qaadaya: inuu calaamado cadcad oo dadka badidiisu fahmayaan inuu haystay oo calaamadahaas iyagoo ay joogaan inuu gafo, ta noocaasa waa soo celinaya hadduu dadaalo oo gafkii uu ku dhacay oo qibladii meelaan ahayn uu waxaweeye u tukaday, yani salaaddii isagoo ka baxay buu soo celinaya. Waa haddii calaamaduhu ay iska muuqdaan, dadka badidiisu ay fahmayaan. Amaa haddii ay tahay inaanu calaamado muuqanaya aanu haysan, dadaalna uu sameeyo, salaadda markuu tukadayna uu ogaaday qibladii meelaan ahayn inuu u tukaday, xaaladda noocaasa salaadiisu waa saxiix. Maalikiyada iyo xanafiyada wey. Shaaficiyadu laba qowl bay ka leeyihiin oo Imaamu Shaafici labadaba laga soo naqliyey. Labada qowl midi waxa uu yahay in la soo celinayo mutlaqan, si sii daysan in la soo celinayo. Qowlna waxa uu yahay inaan laba soo celinayn, xaal laba inaan la soo celinayn. Adharkuna waa in la soo celinayo cinda Shaaficiya. Qowlka adharka Imaam Shaafici waa in la soo celinayo. Xanaabiladuna iyaguna qowlkooda muctamadka ah waa inaan la soo celinayn dhammaan, siday u badan yihiin. Imaamu Axmedna waxaa laga sheegay in waxa weeye hadduu magaalo joogo inuu soo celinayo, oo magaalada ijtihaad kasta haddaad samayso, haddaad magaalo joogto oo qiblada aad ku dadaasho oo aad qiblada meelaan ahayn aad u tukato ay caddaato, in la soo celinaya hadday magaalo tahay. Laakiin qowlkay u badan yihiin waxay tahay qaateen xaal laba inaan la soo celinayn haddii la dadaalo. Sida xoogga badanina waa sidaas. Marka aqwaashoo dhan waxaynu ku soo khulaasaynayna, wayna isku dhowdhow yihiin dhinac haddii laga eego. Waxaynu ku soo khulaasaynayna qofku qiblada hadduu garan waayo, ciduu weydiiyana uu waayo, dadaalna uu ku bixiyo inta taagtiisaa uu ku dadaalo, inta taagtiisaana uu ku dadaalo, oo uu sidii uu ku dadaalay jihada uu u tukado, salaada markuu ka baxayna, ama wakhtigu ha dhowaado ama ha fogaado, markuu salaadii ka baxayna uu ogaaday dadaalkii inuu ku khaldamay oo jiho kale uu u tukaday, in waxa weeye salaadiisu ay saxiix tahay. Waayo meesha waxaa taalla fattaquu llaha ma staطactum, laa yukalifu allahu nafsan ila wuscaha. Laakiin waxaa shardiya inuu dadaalay. Laakiin kii magaalada joogay maalan, nin baaba maanta Burcayn ugu yimi oo waddan kale inagaga yimi, hudheeladeennan mid ka mida ayuu ku degay, qolkiisuu hoosta ka soo xidhay, dabeedna waxaa hi talow qiblada Burco xaggee loo tukada Burco? Uu isweydiiyey, uu iska ijtihaad ku nasiibi buu dhinac buu isaga tukaday. Waa ijtihaad daciifa wey.
Dadaal kastoo uu dadaala aad buu u liitaa. Ka noocaasa waxay ahayd qolada hudheelka cala alaqal ama ninka qolka ku xiga degan inuu weydiiyo xaggee loo tukadaa, intaasi waa u sahlanta. Ama hoos inuu u dhaadhaco oo qolada istiqbaalka receptionka uu soo weydiiyo qibladu waa xaggee, ama inuu cid la hadlo, taasaa dadaalku noqonaya. Laakiin hadduu yidhaahdo waan dadaalo, dhinacaasay la noqoto oo khalad uu soo baxo, waa soo celinaya qowlan waaxidan. Waxa weeye salaadii qofka noocaasa way ku waajibaysa. Marka xaaladda noocaasa waa la soo celinayaa, laakiin xaaladda aan noocaasoo kale ahayn, qofkuna dadaalkiisa uu dadaalay oo maalan salaadda xilligeedii waa baxaya, waxa weeye wuxuu u tegey qoladii hoose u tegey, dad buu weydiiyey, dadkuu la hadlayay telefoonadu waa xidhan yihin, dadaal badan buu sameeyey, dadaal kuma hadhin, dabeedna wuu ijtihaaday. Salaadda markuu ka baxay ayuu ogaaday ijtihaadkiisi inuu khaldan yahay, salaadda xilligeediina waaba baxay ama cidhiiri buu ahaa. Xaaladda noocaasoo kalena soo celin maayo. Haddaynu soo khulaasayno, gaabis hadduu sameeyana waa soo celinaya, hadduu dadaal sameeyeyna soo celin maayo, soo celin maayo. Wallahu tacala aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala alih wasaxbi waslm.
Masaajidkan Raxma loo joogo maalin casar ah, waqti casar ah, mid baa halkan ka galay, deetana halkaasuu tukaday, siduu socday soo halkaasuu tukaday. Marka inuu waalayahay moodayay markii hore, markii dambe laga loo wuxuu yidhi qof caadi ah eeg mixraabka agtiisa
Ayuu dhinacaa ula jeestay.
halkaasuu galbeedkaasuu tukaday. Markaa dadka.
Subxaana, dad baa gaabis samaynaya, dad baan aad u danaynaya.
Xadiidka sidaas laba daraf buu ka koob marka darafkii diraca gabadha googoradda markaa ka hoos xidhan inay salaada asaxaysa qadameynku maan ka hadalnay.
Qadameenkeenu ka hadla waa saas weeye. Yacni gabadhu waana su'aal muhima taasi oo shiikhuna weydiiyey, khayr Allah siiyo. Waxa weeye si loo caddeeyo, waxaa laga yaabaa gabadhii maradii ay xidhneed ee ka hoosaysayba inay ilmuhu kaga kaajan baa laga yaaba. Marka xijaabkeedii weynaa waxna ugama hooseeyaan, bay dusha iskaga sii daysa, ama maro weyn hoos kuntii hoosena ma xidhna, maxaa ka soo baxaya? Salaadeedu waa saxiix, way asturta cawradeedii, waa saxiix wey. Xadiidku daciifa haba noqdo, laakiin hadal kuma sugnaa, jirkii way dada. Wallahu tacala aclam.